Soo dhawaada saaxiibadana YouTube. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, noo saar subscribe. Magacaygu waa Axmed, waxaan jiraa 13 jir. Tanina waa qisadayda, waan idinla wadaagayaa. Mar walba waan iskuulka ka imaado, weliba xilligii galbihii ah, waxaa caawiyaa hooyaday. Aniga hooyaday waxaan wada aadnaa ceelka noogu dhow si aan gurigayaga biyo ugu soo dhaansanno. Balse waxaan aragnaa ceelka oo laga wada buuxo. Marka aan biyaha soo dhaansanno, waxaan u soo dhaqaaqnaa dhanka gurigayaga. Ani waa yaabay, hooyadayna waxaa ku dhahay, "Hooyo, gurigu saa'id uu u fogaaday ee madhabada ka khaldannay." Hooyana markaas waxay igu dhahday, "Gurigii wax yar inuu ka hadhay." Marka aan gurigii tagnay, aniga daaqadda ayaa ii furnayd. Daaqaddan ayaa soo istaagay, waxaanan arkay ceelkii aan in yar ka hor ka imaaday oo lagu buuqsan yahay. Ma rabo in la ogaado, balse waxaan aaday ceelkii, waxaanan ku arkay ilmo yar oo ceelka ku dhacay. Ceelkana markaas waxaa iskugu yimi dhammaan xaafadaha oo dhan. Intaas kadib waxaan ku soo laabtay gurigayaga. Waxaan arkay hooyadii oo shaqaynaysa. Waxaan hooyo ku dhahay, "Hooy, waa soo laabanayaa," balse way iga diiday. Maxaa samaysa ayaa is dhahay. Caagadihii ayaa soo qaaday, waxaana u sheegay hooyo in labadan caag ah soo dhaaminayo. Markii aan ceelka tegayna, waxaa ku arkay nin wata jeeg. Ninkii si xun ayuu ii fiiriyey, anigana anoo ka baqay ayaa fiiriyey. Wuxuu igu yidhi, "Dhaanso waryaa biyaha oo dhaqso." Marka aan run ahaantii saa'id ayaa u naxay, waayo in yar ka hor waa ogaa in ceelka ilmihii lagu tuuray. Tiinkii aan biyaha ku shubtay anigana waa dareemay, waanan ka soo dhaqaaqay anigoo soo aaday dhanka xaafadda. Mar labaad ayaa dib ugu soo laabtay, mise weli ninkii wuu joogaa. Wuxuuna igu dhahay, "Waryaa, maxaa dib kuu soo laabiyey? Hadda maadan biyaha dhaansan?" Waxa uu damcay inuu dharbaaxo xun igu dhufto, balse run ahaantii wuu kaga dhabeeyey oo waxa ii dharbaaxay si xun ilaa uu ila dhacay feer. Intaas kadib anigoo qaylinaya ayaa ku dhahay, "Isiidaa, isiidaa." Waxaana igu dhegay timaha. Ani markaas maana haysan qof iga celiya weyday, cidna way maqli weyday qayladeeda. Ninkii wuxuu isku dayey inuu ceelka igu rido, cidna ima oga. Intaas kadib ceelkii waxaa yimaaday booliis, waxaana ku ifiyeen toosh, mise ceelka waxaa ku jira ilmo yar. Waxay ii soo tuureen xarig, anigana xariggii ayaa soo raacay. Balse isla goobta isla markiiba waxaa lagu qabtay ninkii falkan geystay oo cunuga ku riday ceelka, asagana sidaas ayaa lagu xiray. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan noo saar subscribe.